Dalalka reer Yurub dhanka kale waxay u muuqdaan inay la safteen dalka Greek. War qoraal ay soo saareen waxay ka dhiidhiyeen waxay ugu yeedheen hadalka colaadda iyo dhilada leh ee madaxweynaha dalka Turkiga uu soo saaray in uu muujinayo in dowladda dalka Turkiga ay damac ku jiro ku aadan jasiiradaha Aegean. Waxa ay sheegtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalalka reer Yurub, Peter Stano, wuxuu ku tilmaamay in hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Turkiga uu u muuqday mid mas-uuliyadda dhaafsiisan, sidaa daraadeedna arrinta labada dal ay u baahan tahay in ay joojiyaan dagaal iyo xasarad kasta. Dowladda Turkiga waxaanu ku baaqanaa inay ka waantowdo in ay xaalada ka aloosanto bariga badda Mediterraneanka, ayuu yihi Peter, isagoo intaasi ku daray inuu ka wakiil yahay madaxa guud ee arrimaha dibadda haddaan ka hadlanay, Mr Josep Borrell. Waxay arrintan u muuqataa in hadallada kicinta iyo sidoo kale waxyaalaha kale ee kulkulul ay yihiin inaanan aqbali karin, ayuu yidhi, loona baahan in hadda la joojo, ayuu hadalkiisa ku daray. Intaasi kagama hadhin, wuxuu sheegay dalka Turkiga laga sugayo in ay la yimaadaan siyaasad muujinaysa in aagaasi laga dhigo de-escalation tensions wax loo yaqaan ama in xasarada hoos loo dhigo. Intaasi wuxuu ku daray in dowladaha reer Yurub oo dhan ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa dalka Turkiga. Tani waxay ka dhigan tahay in Turkiga dhinacna laga maslaxayo, dhinacna looga gudurayo, laleeyahay haddaad dagaal aadaan annana waa ku jirna.